Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii labaad 2024, maalin Khamiisa, waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo qayladhaan ka soo saaray xaaladda Gaza oo kasii daraysa, Israa'iil oo weli wada duqeymaha ay ka wada marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa iyaguna waxay sii kordhiyeen weerarada ay ku hayaan Israa'iil oo imika ay uga dhigeen maalinle iyo joogto. Guutada Alqasaam ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal ay ciidamada Israa'iil ku garaacayaan. Sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa weeraray Xuutiyiinta Yeman. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee ciidamada Israa'iil ayaa weli waxay wadaan duqeymaha ay ka wadaan marinka Gaza. Haddaba xaafadda Zaytuuna oo ku taalla magaalada Khan Yunis ayaa waxaa ciidamada Israa'iil ay kala kulmeen jab aad u weyn oo sida ka muuqata muuqaalka daawadayaal ay ku soo gaadhsiiyeen guutada Alqasaam, waa garabka military ee xarakada Xamaas. Guutada Alqasaam ayaa iyana waxay sheegtay in ay burburiyeen oo ay gantaal ku garaaceen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, sida muuqaalka idinka muuqata daawadayaale. Sidoo kale iyo laynta tira askara oo ay laynayaan islamarkaana ay ku dilayaan qoryaha shamashuutarka ama sniperka loo yaqaano. Sidoo kale waxay madaafiic ku garaaceen fadhiisimaha ciidamada Yahuudda ee magaalada Khan Yunis, oo ay duleedka magaalada Khan Yunis ay ku leeyihiin fadhiisimo weyn. Israa'iil ayaa dabadeeto markaa ciidamada Israa'iil waxay sameeyeen markii halkaa jabka weyn ka soo gaadhay inay xerooyinka Janiin oo ku yaala daanta galbeed iyaguna ay duqeeyaan ayay ciidamada Israa'iil arrinkii iyaguna kusoo gabagabeeyeene. Sida dawadeel muuqaalkan idinka muuqata, jab weyn ayaa loo geystay ciidamada sahnuuniyadda, waa ciidamada Israa'iil. Daawadayaal, wararka qasaynta ku jirana, ururka Xamaas ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ugu baroordiiqayaan Shahiid Khaalid al-Shawish oo ka mid ahaa, bay yidhahdeen, saraakiisha Xamaas oo ay ciidamada sahnuuniyaddu daryeel la'aan iyo gaajo uu u dhintay, bay yidhahdeen. Maxaabiista Israa'iil haysuu ka mid ahaa ninkaasi, iyagoo ka tacsideeyey shacabka Falastiin iyo ka Carabta iyo guud ahaanba Islaamka, iyagoo ka tacsideeyey ninkaas. Waxayna sheegeen mas-uuliyadda dilka sarkaalka inay Israa'iil qaadayso, islamarkaana lagula xisaabtamayo. Waxay sidoo kale guud ahaan ugu baaqeen shacabka Falastiin inay fadhiga ka kacaan oo ay ka gadoodaan arrinta maxaabiista oo aan marnaba lasoo hadal qaadayn dhinaca Falastiiniyiinta, oo ay sheegeen horta waxaa jirta daawadayaal maxaabiista Israa'iil Yahuudda ka xidhan inay xitaa Israa'iil lacag ku bixisay in dadka maxaabiistu ay maxkamadda kasoo dacweeyeen saraakiisha silsila Xamaas. Iyaguna sidoo kale waxay dhaheen fadhiga ka kaca, maxaabiistiinii meelna laguma hadal hayo, ajande iyo heshiisna kuma jiraane. Waxaanu adduunka ugu baaqaynaa, bay yidhahdeen ururka Xamaas war-saxaafadeedkooda, in ay eegaan islamarkaana la socdaan tacadiyada Israa'iil ku hayso maxaabiista. Hay-adaha xuquuqal insaanka iyo hay-adaha u dooda arrimaha bini'aadamtinimadana waxaanu leenahay ka war doona dad iyaga Falastiin u xidhan iyo siday ku nool yihiin. Inay waxaanu u malaynaa, bay yidhahdeen, in ay ciqaabtii ugu darnayd ku nool yihiin yahay. Iyaguna waxa war-saxaafadeed kale soo saaray guutada Alqudus. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Islamic Jihaad, xarakada Islamic Jihaad, ayaa isna war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay inaanay Netanyahu iyo Israa'iil, buu yidhi, midkoodna aanay rabin nabad iyo wadaxaajood. Horta halkaas ka dhigay bay nimankaasi diyaar uma ahee. Sidoo kale waxa uu sheegay daanta galbeed dowladda ka jirta Israa'iil meesha ayay ugu timi ee maanta maba taallo waxa Israa'iil u tiraahdo Falastiin dowlad yeelan mayso, waxaana ay ka go'an buri shacabka Falastiiniyiintu inay midoobaan islamarkaana ay yeeshaan hal dowlad, Israa'iil taa ay ugu quusgooyaan. Waxa uu kaloo lagu sheegay war-saxaafadeedka, dadkeennu way sii wadayaan iska caabinta iyo iska celinta Israa'iil gardarrada ay ku hayso. Ujeedka ugu weyn ee Maraykanka iyo Israa'iil u socdaan waa in la sii daayo maxaabiista Yahuudda oo dagaalkana la sii wado, taasina wax la aqbali kara maaha. Waa hadalkii Usaama Xamdaan ee shalay tole. Intii in leeg ayuu sheegay. Waxa kaloo uu sheegay ku-xigeenkaasi in heshiiskii Baariis uu dan u ahaa buuri cadowga Israa'iil, haddana Netanyahu baa diiday oo burburiyey buuri, iyagaaba dan u ahaa buu yidhi heshiiskii kala dhacay Baariis. Sidoo kale waxa wadaxaajood horta ku maqan oo Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda, hogaamiyaha siyaasadda Xamaas, ayaa Qaahiro jooga. Waxay yidhahdeen wax horumara ama wax cusub oo kasoo kordhay ma jiraan, bay yidhahdeen. Wadaxaajoodka Qaahira ka bilowday na ma jiraan, bay yidhahdeen, wax wadaxaajoodo kasoo kordhay. Markana daawadayaal aynu u kacnacaya maxkamadda adduunka cadaaladda adduunka ee wakiilka Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay in xadgudubyada Israa'iil ee Gaza iyo Qudus ay caqabad ku tahay in la gaadho xal laba dowladood.
Dhankiisa isna wakiilka Maraykanka ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Maraykanka u jooga ayaa isna waxa uu sheegay inay jiraan dadaallo caalami ah oo lagu taageerayo xal in la helo Falastiiniyiintu inay yeeshaan dowlad. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray wakiilkaasi Maraykanku inaanay maxkamaddu tixgelin soo jeedinta dhinaca qura oo dhinaca Israa'iil buu weli garabka yara saarayaye. Waxaynu bartanka kaga jirnaa wararkeenii iyo warbixinihii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmadab. Daawadayaale, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa waxa uu sheegay in nus milyuun qof ay haleelayso macluul baahsani haddii aan laga soo gaadhin oo aan gargaar caafimaad loo fidin. Waxa uu sheegay dhibaatada haysata Qasa inay tahay mid aad u daran, gargaar kastaa na wuxuu yidhi kuma filla oo la geeya, xaaladdu way adkaatay weeyaan. Waxa u furan oo keliya waa gargaarka Ilaahay. Daawadayaale, Israa'iil waxaanu u dirnay codsi ah in ay fududayso gargaarka bini'aadantinimo islamarkaana ay u sii dayso. Wuxuu yidhi ilaa imika wax jawaaba Israa'iil kama hayno oo arrinta ay kaga soo jawaabayso. Isna waxaa ka hadlay xaaladda Gaza agaasimaha xafiiska warfaafinta ee Gaza ayaa waxa uu sheegay in masiibo bini'aadantinimo oo dhab ahi ay boqolaal buu yidhi boqolaal kun ay boqolaal kun u dhiman doonaan buu yidhi haddii aan si degdeg ah looga soo gaadhin islamarkaana loo fidin gargaar bini'aadantinimo. Guud ahaan buuri marinka Qasa shan cisbitaal oo qura ka shaqeeya, iyadoo in ka badan 35 cisbitaalla ay xidhmeen sababo amni iyo barakac awadeed, qaarkoodna la baabiyeyba. Waxa uu kalu sheegay agaasimahaasi in macluushu dadku ay sii kordhayso, WFP na ay waqtiga ay sii kordhayso macluushu. Waxay WFP na iyaduna shalay waa tii ku dhawaaqday in ay joojinayso barnaamijkeeda cuntada Gaza. Cooga iyaguna waxaa war-saxaafadeed wadajir ah soo saaray dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada, waxaana war-saxaafadeedkooda ku bilaabeen: dadka Qase ku sugan, marinka Qase ku sugan, xaaladoodu waa mid aad u adag islamarkaana aad u daran. Waa in caalamku bay yidhaahdeen soo eegaa arrintaa oo il gaara ku eegaa intii xaaladdu ka dari lahayd, haddaybay taagan tahay meel adage. Israa'iil bay yidhahdeen waa in ay fulisaa waajibaadkeeda oo ay sii daysaa cuntada iyo sahayda caafimaad iyo shidaalka loo baahan yahay, waa inay sii daysaa oo ay waajibkeeda fulisaa. Waxay kaloo sheegeen inay loo baahan in xiisadda Rafa laga hortago, Israa'iisha u jiiqjiiq leh islamarkaana u xadhka xidhanaysana laga joojiyo si aanay u dhicin bay yidhahdeen masiibo weyn oo hadhowto waxba laga qaban kari waayo. Daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa waxyaalihii laga yidhi marinka Gaza ee telefishinka CNN ayaa wuxuu soo xiganaya diblomaasi. Wuxuu diblomaasi Maraykan ayaa wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil aanu diyaar u ahayn marnaba in ay la gaaro oo Xamaas la gaaro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Way waxa uu intaa ku daray sarkaalku in howlgal ka dhaca buu yidhi Rafa wuxuu horseedi doonaa heshiis baynu iminka ka hadlaynaa in arrinka xabad joojin la sameeyey in xaaladuba faraha ka baxdo. Dhinaca kale daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in Urdun iyo UK ay 40 oo isugu jira dawooyin, shidaal iyo sahay caafimaad ay diyaarado dushood ka soo daadiyeen agagaarka cisbitaalka Xaawo oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza ku yaala. Sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain in ciidamada cirka ee Urdun ay mucaawino gaadhsiiyeen bayna marinka Gaza, mucaawinadaas oo ay UK iyadu maalgelisay. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayadana waxay ka hadashay in xaaladda bini'aadantinimo ee marinka Gaza ay tahay mid adag. Waa isla Maraykankii shalayto veto powerka ku diidayey in la joojiyo dagaalka. Waayahay, wasaaraddu waxay sheegtay in UNRWA, waa Nawaara hay'adda la yidhahday, ay tahay hay'adda ugu weyn ee maanta u qaabilsan bayna Qaramada Midoobay in ay waxgaadhsiiso Falastiiniyiinta. Daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Brazil ayaa jawaab kulul siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo uu ku tilmaamay jawaabtiisu inaan ahayn mid la aqbali karo. Marka waxa Israa'iil aad uga hadashay hadalkii madaxweynaha Brazil ee ahaa in waxay wada ay tahay xasuuq isirsifayna. Haddaba waxa uu wasiirka Brazil sheegay in aanu hadalka wasiirka arrimaha dibadda Israel aanu lahayn nuxur iyo faa'iido aanay ku jirin, isla markaana uu ku qarinayo xadgudubyada iyo xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza. Labada dalna labadii safiir bay kala qaateen, xidhiidhadiina waa laysu jaray. Brazil waxay si toos iyaduna u garab istaagtay Falastiiniyiinta, Allah u gargaaree. Dambeyntii haddaba waxaynu kusoo gabagabeyneynaa warbixinteennan. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in xaaladaha ka taagan marinka Gaza ay yihiin xaalado daran, isla markaana aan la sii eegin karin si looga hortago dhib intan ka badan oo haddaba dhibta taagani aanu ahayn mid yar.
Waxaa kaloo sheegeen inay Israa'iil dagaalka joojiso, weliba si degdeg ah bay yidhahdeen. Waa in Israa'iil dagaalka joojiso. Sidoo kale waa inay Israa'iil ka fogaato in ay waxyeello gaadhsiiso dadka shacabka ah ee ku barakacay Rafa oo gaadhaya 2,200,000 oo qofe. Markana aynu u kacno dhinacaya Lubnaan, ururka Xisbullah ayaa waxay soo saareen war saxaafadee ay kaga hadlayaan howlgalladii ay qaadeen 24kii saacadood. Waxaana war saxaafadeedka lagu bilaabay: "Bismillaahi araxmaan araxiim. Annagoo garab taagan islamarkaana u helinayna shacabka Falastiin ee gardarrada iyo dulmiga lagu haysto, waxay abbaara 2dii duhurnimo qaadeen ciidamada Xisbullah weerar gantaal ah oo ay ku qaadeen tuulada Mutulla oo ka mid ah meelayowga ay Israa'iil qasabka ku haysato. 3:10na waxay isla weerar gantaal ah ku qaadeen xero ay ciidamada sahnuuniyaddu degan yihiin oo ku taalla koonfurta Lubnaan. 5:05 waxay deegaanka Afiifam oo isna ka mid ah koonfurta Lubnaan ku yaala ay iyagana ciidan Israa'iil oo halkaa la dhigay isla waqtigaa la dejiyey oo loogu talagalay inay halkaa weerar ka soo qaadaan ay iyagana gantaallo ku garaaceen. Xeradoodii weyneed ee koonfurta Lubnaanna 5:25 ayaanu isla mar labaad gantaallo ku beegsanay. Dhammaan waxay u dhaceen howlgalkaasi si toos ah, Ilaahay mahadiya ha ka gaadhee." Dhankooda iyaguna waxaa ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay beegsadeen goobaha ay gantaalada u yaalaan Xisbullah oo ay sheegeen inay duqeymo dhanka cirka ah ku qaadeen. Haddaba intaynaan wararka Israa'iil ka bixinba, wasiirka difaaca ee Israel ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil la soo daristay dhibaatooyin waaweyn, se waa laga baxayaa buu yidhi. Waxa kaloo ay sheegtay dowladda Israa'iil in telefishinka Al Jazeera aanu dhexdhexaad ahayn, islamarkaana dhinac yahay marka laga eego dagaalka. Daawadayaal, warbixinteena waxaynu kusoo gabagabeynaynaa maanta taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu ka warbixiyey gantaaladii iyo weeraradii ay Xuutiyiintu kusoo qaadeen maraakiibtii Maraykanka. Waxay sheegeen mid horta kamay hadalba, midna waxay yidhahdeen Sea Champion laba gantaal baa midna agtiisa ku dhacday, midina aan qayb yar kaga dhacay oon wax khasaaro oo badan soo gaarsiin. Waxaan u socday bay yidhahdeen Cadanba. Dhinaca kale, warbaahinta taabacsan Xuutiyiinta ayaa iyaduna waxay sheegayaan in Ingiriiska Maraykanku ay bartilmaameedsadeen waqooyi galbeed Xudayda, ay laba weerar ka fuliyeen. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.